صل وسلم دائما أبدا على
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 59aad ee siirada rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay duulaankii qaswatu Tabuuka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii inuu la socday ilaa laga tago meesha le Tabuuko, falam yajid fiiha jeyshan, ciidan nabigu kama helin, kamaa balaqa sidii soo gaartay, kamaa sidii balaqa huwa maaguba soo gaaray hu nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaa sidii loo sheegay ma noqon weeyaan. Waxaa la yidhi nabigu markuu duulaankaas u baxayey, Sayid Cali buu uga tegey ahlu beytkiisa iyo magaaladii uu uga tegay oo uu khaliif yeeshay. Munaafiqiintii baa waxay dhaheen wuxuu ku qaado iyo wuxuu macnaha ku wado ayuu nabigu waayey, laakiin waxay iska ahayd arrin iska dacaayada weeyaan. Markii nabigu uu maqlay arrintaas oo waxa weeyaan Sayid Cali qalbi jab lagu samaynayo ah, xoola lagu wadaa la waaye maahan, hadduu xoola u hay lahay duulaanka wax ka aadi lahay Sayid Cali. Dacaayadaasi fidiyeen mogtahay oo nabigu hadalkan ku yidhi: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raadi ku ahayn buuri Sayid Caliyow mansiladii nabi Haaruun nabi Muuse u joogay? Nabi Muuse markuu Towraad doonanayo u baxayey yuu uga tegey qoomkiisii, nabi Haaruun buu uga sii tegey. Marka adigana maanta waxaad ii tahay mansiladii oo kalead ii joogtaa buu yidhi. Yaa waxba lagu qalbi jebin, maqaam fiican baan kuu dhiibay. Ciidanka waxaa la yidhaahdaa calankoodana wuxuu u dhiibay Sayid Abubakar, waxayna taasi ishaaro u ahayd duulaamada duulaankii ugu dambeeyey, maadaama hogaankii Sayid Abubakar loo dhiibay calankii, maadaama asaga loo dhiibay ciidanka, in khilaafada dhanba asaga hadhow loo dhiibi doono, ilaa duulaankan kabacdi nabigu uma bixi doono caleyhi salaatu wasalaam. Asila: Mataa xadathat ghaswatu Tabuuka? Goormay soo dariday, goormay dhacday? Sanadii sagaalaad. Maa sababuhaa? Sababkeedu muxuu ahay? Horaan usoo marna, gadaal ugu laabo casharkeennii. Biman jahaza arasuulu, nabigu yow diyaariyey? Biman miman dhe, miman ruuxeebaa jahaza arasuulu, nabigu calayhi salaatu wasalaam u diyaariyey jeysha qaswati Tabuuka? Yow nabigu u diyaariyey duulaankii Tabuuko? Nimanka mucsiriinta on waxba haysan anagii soo maraynay ayuu nabigu diyaariyey. Xoolihii ay ku bixi lahaayeenna aqniyada uu yidhi bixiya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa cadaduhu? Ciidankaas nabigu diyaariyey tiradoodu inmisay ahayd? 30,000 soomaanaan marin. Miman ruuxeebaa dalaba dalbay, dalaba uu nabigu ka dalbay nafaqatahu, nafaqata aljeish, aqniyada uu yidhi bixiya? Man ruuxeebaa jaa u yimid fii daalika alwaqti, waqtigaas nabiga yaa u yimidoo duulaanka iyagoo inay u baxaan raba oo xoolo weydiistay? Waxaa u yimid sabcatun min fuqaraai almadiina, kuwii fuqahada anigu ibu qorayay, toddoba fuqaraau lmadiina ka mid a oo waxba haysan baa nabigu u yimid, laakiin duulaanka raba inay aadaan, sida aayadda qur-aankaba lagu caddeeyey. Wamaada dalabuu minhu? Nabiga maxay ka dalbeen toddobadaas? Xoolay ku baxaan oo duulaanka ay ku aadaan bay nabiga weydiiyeen. Qaybta 38aad oo idinkaga dhigayo takhalufu lmunaafiqiin. Duulaanka markii loo baxayo Tabuuko, nimankii muslimiinta isku ekaysiinayey laakiin munaafiqiinta ahaa, Suuratu Tawba aad looga sheekeeya munaafiqiinta, nimankaas dibmaridda duulaanka ay ka hareen baa laga sheekeynaya. Waa nimanka qur-aanka looga sheekeeyey: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah wa karihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah. Inay ku jihaadaan waaba kohdeenba. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: laa tanfiruu fi lxari. Kulayl baa jira soo maa marka la baxayay, kulaylkan ha ku bixinina. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Hadday wax garanayaan, kulayl hadda adduunyay ka baqayaan oo jihaad loogu baxo oo dhib la maro, laakiin kulaylka naarta jahannamo oo qofkii diinta Ilaahay ka soo horjeesta lagu cadaabo, kaasaa midkaan uga daran, ha ogaadeen buu yidhi, hadday wax fahmayaan baa la yidhi. Low kaanuu yafqahuun baan rabaa, low kaanuu yafqahuun, saas weeyaan. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran jazaan bima kaanuu yaksibuun. Marka aayadahaas hoos idinkaga qoraya, aayadahaas looga sheekaya calaa xasil matnigeenu soo laabo. Lamaa ta'ahaba arasuulu, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u diyaargaroobay, markuu u darbadayna waa dhihi kartaa, lilkhuruuji, bixidda duulaankii Tabuuko, qaala qowmun baa waxay dhaheen oo min almunaafiqiina ka mid a, libacdihim, qaybtooda kale waxay u dhaheen: laa takhrujuu fi lxarri, war kulaylkan dhexdiisa ha ku bixinina. Fa anzala allaahu fiihim, Ilaahay dhexdooda wuxuu ku soo dejiyey, wa qaaluu, waxay dhaheen, hadalkoodii baa laga hadlay, soo ma aragtid? Laa tanfiruu fi lxarri, hadalkoodiiya Qur-aan kusoo degooday, yani Qur-aan ka sheekaynaya. Qul naaru jahannama, qul dhe Nabi Maxamedow, naaru jahannama ayaa ashaddu daran xaran, xagga kulaylka, low kaanuu, hadday yihiin, yafqahuuna, kuwa wax garanaya. Fatakhallafa Cabdullaahi bni Ubay bni Saluula ra'iisu lmunaafiqiin, lacnatullaahi caleyhi baa lagu daraa. Waa halku dhig weeya, lagama reebto. Adu waa kala baqi lacnatullahi inaad tidhaahdo, ilaa waa shaydaan kibro Qur-aanka lagu tilmaamay, lacnatullahi caleyhi weeyaan. Lacnadna sideeda waxaa loo isticmaalaa cala alcumuum, gaalada iyo inta Ilaahay dunuubta ka gashay, sida faasiqiinta, dhaalimiinta, kaadibiinta, waa la dhihi karaa si guud ahaan. Laakiin nas cayn ahaan waxaa qof gooniya loogu ridi karaa nasku markuu tilmaamo weeya inuu gaalnimo ku dhintay. Marka kanoo kaleeto waa la caddeeyo weeye. Fatakhallafa Cabdullaahi bni Ubay bni Saluula ra'iisu lmunaafiqiin lacnatullaahi calayhi, wou dib maray maca kathiirin, in badan oo min almunaafiqiina ka mid a ou la haray, rag buu la goostay, rag buu la degay. Nazala, qaybtaasoo nazala fiihim, dhexdooda ay ku soo degootay qowluhu tacaala: waqacada aladiina, kuwii way fadhiisteen, way fadhiisteen oo duulaankiibay ka hareen weeye, kuwii kadabu llaha wa rasuulahu weeyaan. Waa qolada Ilaahay rasuulkiisa beenisay, iyaga kusoo degootay weeyaan. Waa macnaha wa jaaa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha wa rasuulahu, waa qolada looga sheekeeyey. Sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliimun, waa kuwaas. Wasta'dana arasuula, nabiga waxaa idan ka dalbay almucadiruuna, almacduuruuna, kuwii loo cudray oo min alacraabi, kuwa iyagu cudurdaar kalehoo baadiyaha degan oo aan duulaanka u bixi karin, nabiga u yimidin horta dadka caadigaa weeyaan oo iyagu baadiyaha degan. Wa bacdu lmunaafiqiinna cudurdaar bay nabiga idan bay ka dalbeen oo inay haraan ah. Fa aadina lahum, nabigu isagoo kulligood aan waxba kale macnaha u kala qaadin oo u ogolaaday. Fa wabbakha allaahu, Ilaahay baa Nabi Muxamed canaantay. Fa wabbakha allaahu, Ilaahay baa horta haydaariyadhe, nabiga ma aha alayhi salam, nabiga cafwan, nabiga laga hadli ma, nabiga waa noo imaan doonta midiise, munaafiqiintii hadda laga hadlaa. Fa wabbakha allaahu, Ilaahay wuxuu haydaariyey oo canaantay almunaafiqiina biqowlihi baa lagu canaantay: low kaana, hadduu ahaan lahaay, maa dacowtahum, maa dacowta ilayhim, saasaa loo soo qadaraa. Waxa munaafiqiintaas cudurdaarka iyo idanka kaa dalbayo oo dhahayo aan harno, shaygaad ugu yeerayso hadduu ahaan lahaay caradan, birbir, waa adduunyo, qariiban, dhow, iyo wa safaran, safar, safarkaasoo qaasidan, waxa weeyaan dhexdhexaad ah oo aan aad u dhib badnayn oo iska caadi ah, la tabacuuka, waa ku raaci lahaayeen buu Ilahay leeyihi. Safarkan adag bay ka baqayaane, haddii adduunyo horta loogu yeeri lahay kaama hareen baa la yidhi. Ee hadda waxay diidayaan waa jihaadka, markay ku leeyihin aan harno, Ilaahay baa ceebeeyey. Walaakin lagu noqoye, bacudad calayhim, dushooda waxaa ku dheeraatay ashuqatu, masaafada weeyaan, masaafada loo socdo oo Tabuuka ah baa ku dheeraatay. Saasay idanka kaaga dalbeen nabiga Ilaahayo. Wasayaxlifuuna billaahi buu Ilaahay yidhi, Ilaah bayna ku dhaaranayaan, ogaaw, Ilaah bay ku dhaaranayaan oo maxay leeyihiin? Law istadacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa macakum. Ilahay ugu dhaaranayaan sidaa idin dhihi doonaan baa layidhi. Haddaan awoodi lahayn waa idinla bixi lahayn. Waa munaafiqiintii. Ilaahay wuxuu yidhi: yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaagayaan buu yidhi. Ilaa qofka beenta sheega ama gaalnimada aaminsano naftiisa isagaa toogta, soo ma aha? Naftooday halaagayaan. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waaba og yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan Ilahay waaba og yahay, waxba kama qarsoona. Waqad cataba allaahu cala rasuuli, nabiga waa tantiisii marka. Ilaahay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wou canaantay fi lidni lahum, idanka ayaga la siiyey oo nabigu uu u ogolaaday markay dhaheen aan iska harno loo ogolaaday. Ilaahay taasuu nabiga ku canaantay. Waatan canaantii biqowlihi buu Ilaahay ku canaantay Nabi Muxamed: cafallaahu canka. Waxaa nabiga sida loo tacdiimiyey, qalbigii si loo dejiyo, maxaad u idantay lama dhihin, maxaa laga soo hormarshay?
Cafallaahu canka, Ilaahay waaba kuu dhaafee oo hadda waxba lagumaba haystee. Lima maxaybaad adinta baa la yidhi, maxaad ugu idanta? Loogama bilaabin lima adinta lahum, loogama bilaabin maxaad ugu idantay, maxaa laga hormarshay? Cafallaahu canka, Ilaahay waaba kuu cafiyee oo waxba laguma haystee oo addoon la jeclaaday baa tahay. Lima maxaybaad adinta lahum ugu fasaxday baa layidhi. Xataa yatabayana laka aladiina, ilaa ay kuu caddaadaan laka adiga aladiina kuwii sadaquu, oo wa taclama aad ka ogaato alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya iyo kuwa runta sheegaya si aad u kala ogaato. Bal inta arrinta kala ogaanayso, idan maxaad u siida nabiga ilaahayo? Intaa maxaa idan ka hor u bixiday? Bes intaas nabiga lagu canaantay alayhi salaatu wasalaam. Inamaa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, cafwan. Inamaa in kale maahana yasta'dinuka waxaa idankaa dalbaya aladiina kuwii laa yu'minuuna billahi, ilahay aan rumayn, waa munaafiqiintada laga hadlayay, ilahay kuwaan rumaysnayn, walyawmi alaakhirna aan rumaynayn, oo wartaabad quluubuhum, quluubtoodu ay shakisay, fahum ayagu fii raybihim, fahum ayagu yataraddaduuna, waxay ku noqnoqonayaan fii raybihim, shakigooda buu ilahay leeyahy, shakigooday saas ugu dhex laalaabanayaan. Waa qolo wareersan oo qalbi ka jiran, dadka ku odhanaya duulaanka markaad ugu yeerto ma awoodno, aan harno, cillado beena sheeganaya, waa ummad jiran buu Ilaahay yidhi. Laakiin waxba laguma haysta nabiga ilaahayo, maxaase u idanta ood ugu fasaxday idanka markay ay ku weydiiyeen ilaa aad kala xaqiijido kan beenlowga iyo kan runlowga ah ka hor maxaad u fasaxda adugu? Intaasaa nabiga lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Uma intaa bacdigeed kadabahum ullahu, Ilaahay baa ku beeniyey munaafiqiinta fii cudrihim, cudurdaarkii ay sheeganayeen waa lagu beeniyey. Biqowlihi buu kula beeniyey ou yidhi Ilahay waa kan: walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja bixidda, la acadduu, waxay u diyaarsan lahaayeen, lahu waxa weye khuruujka iyo dagaalka loo baxo, cuddatan sahay weeyaan. Qof hadduu baxay wax uma eka, wixii lagu bixi lahay buu diyaarsadaa. Marka nin aan socon yuusan nabiga ilah been kuu sheegin baa layidhi. Hadday ay dagaalka u bixi lahaayeen oo ay rabaan inay u baxaan, horta wixii lagu bixi lahaay ay marka hore diyaarin lahaayeen, mana diyaarin. Walaakin karihallaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, Ilaahay baa nacay bixitaankooda. Fathabbadahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyaan wou reebay oo waa macnaha hakiyey, fulaynimo iyo waxa weeye wehsi baa Ilaahay ku ridaa layidhi qalbigooda. Marka qofku markuu dagaalka harayo waa qof Ilaahay nacay, mogti xag Ilaaha laga reebay baa layidhi. Ee hadduu addoon fiican ahaan lahaay maba hareen. Wa qiila waxaa loo yidhi lisaanulxaal, macnaha ayaga in la yidhi maadaama dagaalka ay diidan yihiin iska fariistay ka dhiganta, ilaa xag Ilaaha laga fariisiiye. Wa qiila waxaa loo yidhi uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, inta fadhida iskala fariista munaafiqiinay, kolley ma socotiin oo khayr ma lihidiini. Ayadoo la fasaxay camal oo xag Ilaah oo kale oo lisaanulxaal iska jooga la yidhi ay nimo ka dhigan yihiin, xag Ilaaha laga diiday aa looga jeedaa, ee wax khayr la wuxuu maaha nabiga Ilaahayo. Walikay laa yanasa almuslimu ya'sa almuslimuuna calaa qucuudi ha, walikay laa si aysan ya'sa almuslimuuna, muslimiintu aysan waxa weeye aysan uga tiiraanyoonin, calaa qucuudi almunaafiqiina, munaafiqiinta bixidooda si aysan macnaha uga tiiraanyoon oo uga murugoonin oo aysan macnaha waxa weeye uga tiiraanyoonin weeyi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waa kan, yacni muslimiintan baxay kuwa haray saysan uga murugoon baa Ilaahay ka qanciyaba. Hadday idin raaci lahaayeen nimankan haray wax idinma kordhiyeen baa layidhi, waxba idinma kordhiyeenba, waxaan dhib ahayn iyo fidno iyo dulmi iyo isku dir oo idin kordhi lahayn ma jirto. Marka haridda idinka hareenu khayr baa idinkugu jira, waaba la qanciya, soo ma aragtid? Waatan ayadana ka hadlaysa. Low kharajuu, hadday bixin lahaayeen munaafiqiintu, fiikum dhexdiinna, maa zaaduu, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyee wax kale maba idin kordhiyeen baa layidhi. Maxaad ka helaydeenba? Wala awdacuu, waxay dedejin lahaayeen, wala awdacuu, waxay macnaha waxa weeye dedejin lahaayeen, khilaalakum weeyaan. Haa, yacni waxa weeye adinka dhexdiinna waxay dedejin lahaayeen fidno iyo waxyaabahaas oo dhan bay deji lahaayeen. Ila asracuu baynakum Binnamiimati iyo walhaziimati, waxaasoo dhan bay dedejin lahaayeen weeyaan. Yani waxaasoo dhan bay idinku samayn lahaayeen baa looga jeedaa. Yabquunakum, xaalay idinla dalbayaan, alfitnata. Wa fiikum, dhexdiinana waxaa ku sugan, samaacuuna, kuwo maqlid badan, lahum ayaga. Oo adinka waxaa idinku dhex jira qolo dad iska ducafaa, macnaha ducafaaul iimaan iska ahoo haddii munaafiq wax yaroo been u sheego iska qarrimayo weeyaan. Dadkaasaa idinku jira xataa, laakiin qalbigooda munaafiq iyaga aan ahayn, laakiin ducafa iska ah. Wallaahu ilaahay caliimun bidaalimiin, isagaa dhaalimiinta caliim ku ah oo aqoon badan u leh. Laqad ibtaqawu lfitnata, fitnay niman ku dalbeen, min qablu, hadda ka hor, hadda ka horay fitna dalbeen, oo markii nabigu macnaha Madiine yimid iyo intuusan macnaha laga soo bilaabo dagaalkan ka horba, min qablu, qabla qaswa Tabuuka looga jeedaa, waa horay ay fitnooyin badan u sameeyeen. Wa qallabuu, waxay kuu rogrogeen baa lay, laka adiga, al umuura, in misay xeelad intaasoo maray tijaabooyin hore u sameeyeen, ay hadba kugu dhibaataynayaan, kugu dhibaataynayaan, umuurta horay kugu rogrogeen baa layidhi. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqu ka yimaado, wa dahara amrullaahi, amarka ilaahayna ka daahiro, walxaal hum ayagu kaarihuun, ay kohanayaan munaafiqiintu. Oo guushaan la gaarayo iyo waxaasoo dhan dhib bay ku tahay, laakiin ayagu marna ma rabin hal mar in la guulaysto. Munaafiqu marna ma jecla. As'ila: Maadaa xadatha min almunaafiqiina? Maxaa ka soo dariyey xiinamaa waqtigii taahaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabi Moxamed u diyaar garoobay ama u darbaday, lilkhuruuji ilaa qaswati Tabuuk? Man takhallafa, yaa dib maray, minhu, munaafiqiinta xaggooda yaa haray weeyaan? Yacni waxa weeye qeybta hartay. Man ista'dana arasuula, nabi Muxamed waxaa haray waa Cabdullahi ibnu Ubay iyo jamaacad la socota, waa soo marnay mogta. Man ruuxeebaa ista'dana arasuula, nabiga idan ka dalbay, fi takhalluf? Yaa idan ka dalbay? Almacduuruuna min alacraab iyo wa bacdu almunaafiqiin, waanay kusoo maraynay. Bimaadaa, maxaybuu, caataba allaahu arasuula, nabi Muxamed muxuu ilaahay ku canaantay? Cafa allaahu canka lima adinta lahum, waanagii soo marnay wey, taasaa lagu canaantay. Bimaada kadaba almunaafiqiina? Ilaahay munaafiqiinta muxuu ku beeniyey? Waxyaabaha lagu beeniyey munaafiqiinta maxay tahay weeyaan? Rujuucu rasuuli ila almadiina, nabigu markuu Madiine usoo laabtaa tana laga hadlaya. Aqaama nabi Muxamed, aqaama rasuulu bitabuuka, wuxuu ku nagaaday ayaaman. Jaa'ahu, waxaa u yimid, fii athnaa'iha, dhexdooda, Yuuxannaa saaxibu Eyla. Meesha Eyle la yidhaahdo waa meel Madiino, Shaam iyo Xijaas u dhexayda, ninkii madaxda ka ahaa wey. Walxaal macahu ahlu Jarbaa, magaalada la yidhaha Jarbaa oo koonfurta Shaam ku taalla dadkii degana ay la socdaan, iyo wa ahlu Adraja, Adraxa, Adraxa, meesha Adraxa la yidhaahdo waa iyaduna magaalo Shaam waddankeeda ka mid a, iyo wa ahlu Miinaa, waa magaalooyin weeye. Fasaalaxuuhu, way la heshiiyeen gaaladaasoo dhamo nabi Maxamed, calaa icdaa aljisya lagula heshiiyey, jisya inay bixinayaan kulligood, heshiis bay nabiga la galeen. Fa acdaahum alamaana, nabigu ammaanuu siiyey marka. Uma istashaara asxaabahu fi sayri, asxaabtuu la showray socod, ilaa maa shay huwa asagu abcadda ka fogaan badan min Tabuuka. Tabuuka mar haddii la tegey, bal meel ka sii fog inaan u gudubno iyo in kale oon dagaalka sii wadno, nabigu asxaabtii buu kala showray. Fa qaala lahu Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu nabiga ku yidhi: in kunta, haddaad tahay, umirta mid lagu faray oo ilaahay ku faray inaad dagaalka sii wado, fasir. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu, haddaan ahaan lahaay, umirtu mid lay faray, bisayri, socod, lam astashir, maba showreenba, showr ma dalbeen, ee waxaan idinla showrayaa weli jihaadka aniga idan xagga waxyi kale layguma amrine, adinka bal ra'yigiina itusa weeyaan. Amara nabigu wuxuu faray markaas kabacdi, uma markaa kabacdi amara nabigu wuxuu faray birujuuci ila almadiina, marka in Madiina layskaga laabto. Sayid Cumar baa u ishaaray, hoos idinkugu qoranta, nabiguna waa ku raacay. Walamaa qaruba min almadiina, markuu usoo dhawaaday nabi Maxamed, jaa'ahu, waxaa u yimid, jamaacatu min almunaafiqiin daalibiina minhu, xaali nabi ka dalbayaan, an yusaliya lahum fii masjidi Diraarin, masjidu Diraar. Dersiga nagu soo aadan insha Allah ayaan ka bilaabi doonaa walamaa qarubada, haddii Ilaahay idmo, iyo masjidu Diraar xukunkiisa iyo macnaha masaladiisa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 50 iyo waxa weeyaan Sagaalaad weeye. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.